Tii Laascaano ka dhacday. Waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista, dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay. Waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen Somaliland oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii. Annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimiday doorashooyinka, haddana mar walba waan ku bogaadinaa waanan ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo, wakhtigii lagu ballamayna lagu qabto. Waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah, tubta wadahadalka iyo tubta isu tanasulka. Waxaan sidoo kale ka xunnahay khilaafka dhiilada leh ee haatan ka muuqda dowlad goboleedka Puntland. Waxaanan adkaynaynaa baaqyada ah in wadahadalka iyo isu dhaganuglaanta baaqyada waxgaradka ay yihiin xalka ugu habboon ee maanta jiri kara. Ha la dhegaysto ayaan leenahay dadka waxgaradka ah ee markaa ayaga aan siyaasadda aan dan ka lahayn. Laakiin qodobka labaad oo go'aanka gaaristeeda aan leenahay waa dastuurka ku-meelgaarka inaan dhammaystirno. Cid noo dhammaystiraysa ma laha. Intaasoo sano Naivasha ha lagu shiro, Istanbul ha lagu shiro, maxaanku idhahdaye, inta ha la aado, Kambaala ha la tago, waa soo marnay, nooma noqoto. Maanta dastuurka gacantuu noogu jiraa, annagaa iskale, dalka gudihiisaan uga tashanaynaa, go'aanna uga gaaraynaa. Waa yeel waayo waa annagoo aan isyeelyeelin. Baarlamaanka sharafta leh waxaan aad iyo aad uga codsanayaa arrimaha masiiriga ah ee na khuseeya muhiimadda ay leeyihiin. Caatifad ma galaan, qof jacayl ma galaan, qof nacayb ma galaan, degaan gaara u hiilin ma galaan. Soomaaliya kalama raysan karto, waa isla raysanay ama waa isla jiranaani. Dib u eegista dastuurka waxaa ka dhalan doona Soomaaliya loo arko dal iska jaray dabarkii nuglaanta oo shaki badan abuurayay. Fragile state waxa loo yiraa ayaan ka baxaynaa haddii aan maanta dastuur yeelano. State dhaba ayaan noqonaynaa, adduunyaduna ay noola macaamili doontaa. Chapter 7-ka United Nationka ee nalagu maamulana waan ka baxaynaa. Maanta amuuraheenna waxaa lagu go'aamiyaa chapter 7. Chapter 7-na ciddii akhrisay akhrisaye waa dowlad oo gobnimadeedii ay wax ka dhiman yihiin waay. Ujeeddada qodobada la bedelayaa ayaa ah in dhidibada loo sii adkeeyo hannaanka dimuqraadiyadda ee dalkeenna, nidaamka federaalka ah ee aan qaadanay ee aanu ku dhisannahay, ilaalinta xorriyadda iyo xuquuqda insaanka iyo muwaadinka, dhowrista wax wada lahaanshiyaha, wada noolaanshaha shacabka Soomaaliyeed iyo isu dheelitirnaanta awoodaha dowladnimada. Heshiiska madaxda wadatashiga qaran ee ku saabsan nidaamka hoggaanka iyo doorashooyinka waxa ay ku timiday kadib markii la isla gartay in nidaamka hadda jiraa uusan ka jawaabayn karin lana jaanqaadi karin baahida taallo ee iyo baahida taallo iyo midda hoggaamineed ee waddankan dimuqraadiga ah ee horumarka degdega ah hiigsanayahay u baahan yahay. Waxa ay mas'uuliyad naga saaran tahay in aan xoojinno hannaanka dimuqraadiga ah, una fakarno baahida iyo waxa aynu dhaxal siinayno jiilalka soo socda. Baarlamanka dowlad kasta ay leedahay wuxuu u taagan yahay inuu dhidibada u aaso shuruucdii dowladda ay ku jiri lahayd. Dowladuna waxay ku jirtaa oo keliya waa sharci. Haddii sharcigu wiig daciif yahay, haddii sharcigu barmaqan yahay, haddii sharciga aan la dhaqan gelinayn, intaba dowladnimo way dhib badnaanaysaa. Waxa aan marar badan horay u sheegay, haddana aan rabaa in aan sii adkeeyo, in heshiiska golaha wadatashiga qaran uu yahay heshiis siyaasadeed ay wada gaareen dad hogaamiyeyaal ah. Waxyaabaha uu dalbanayo heshiiska ee wax ka beddelka dastuurka waa howl ay leeyihiin labadan gole ee baarlamaanka federaalka ah.
Inay go'aan kama dambays ah iyagu ka gaaraan. Waana wax laga eegay, wax loo eegay danta guud ee aanan ku salaysnayn rabitaanka dad maanta jooga xukunka iyo kuwa berri imaan doona intaba. Waxaa xusid mudan in markii Golaha Wadatashiga Qaran ay soo gaareen heshiisyadan, aan marti qaadnay qaar ka mid ah madaxdii hore iyo hogaamiyaashii siyaasadeed ee dalka si aan ugu bandhigno aragtiyaha ku qoran heshiiska Golaha Wadatashiga, isla markaana uga dhagaysanno talooyinka iyo ra'yiga mugga leh ee ay qabaan. Gudihiisa ku guulaysanay inaan ku biirno Urur Goboleedka Iskaashiga Bariga Afrika oo aan shalay noqonnay dalkii sideedaad ee ka tirsan urur goboleedkaas.